Walaa dadka halka lagu xisaabinayo damirkii raganimo, waxaan raggu raggii caqliga halka laga geeyay. Bal walaal, nin buu dilaya isagoo nina buu nin dilayaa, nin isagoo nin oo hooye ka dambayso oo aaba ka dambeeyo oo waxaan kuuri tacab ka dambeeyo oo intaasoo sano lasoo waday oo intaasoo sano waxaan kuuri ruux dumar dhabarkeeda kusoo siday. Bal maxay dareemi kartaa hooyo lagu yidhi ilmahaagii intaasoo sano kusoo tabcaysaba maanta xaqdarro lagu dilay? Ilaah baan ku yidhi. Sida kale nolosha kaleba marka laga imaado, bal ka waran wiil yar 20 jir oo mustaqbalkii maanta uu bilaabmay oo laga yaabo inuu ilmihii waxaan ku iri aan sanadba gaadhin guri u joogo oo haddana waxaan ku iri cidla lagaga cidlada aabihii khasaare bartaa lagu dilay, aabihii bartaa ku dhintay. Bal muxuu dareemi karaa xaaladda markuu weynaado? Bal maxaa lagu joogay maabaha binta xabad lagu dilay lagu dhuftay ilmaha si cuqdigelmaysa? Ilaah baan ku dhaarshay walaa markuu weynaado beritoole.
Haa walaal, haa walaal, haa walaal. Wallaahi hadda wuxuu leeyahay magaalada madaafiic baa ku socota. Marka waxaan leenahay Ilaahay halaga baqo, alla walaaloobo, xabadda hala joojiyo. Annagu wax kaloo aan awoodno mala, ducaan u awoodnaa. Dadka muslimiin weeye, ehel weeye, wax lagu dirirayo ma naqaano. Waan ka xumay xataa maarata wasiirka arrimaha dibadda markuu caawa hadlayay wuxuu yidhi yani argagixisa meesha joogta. Yani raggu waa diraraa, laakiin haddana in argagixisa iyo shabaab iyo laisku tilmaamo ma aha. Waxaa la rabaa in luqadda nabadda iyo jileeca iyo dabacsanaanta la adeegsado oo la dhaho waa dadkaygii, waa dadka walaalaan. Xataa haddii aad jamhuuriyadda aaminsan tahay, waa shacabkii annagii oo gadooday oo wax tirsanaya. Bal xataa maaragta un waa adugu, bal xataa af macaan ku hadal, waa dadkaygii oo wax tirsanaya, waa dadkaygii oo 40 qof hadda ka hor laga dilay ciddi shayba, laakiin dadkii kaa soo horjeeday inaad tirahda haddana waa argagixiso waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay Muuse Biixi iyo odayaasha Ruqooyi ee Isaaq iyo kuwa Dhulbaante iyo simadooda iyo garaadyadooda iyo waxgaradka, dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa isku dhiig iyo dhacaan, ma kala go'i doonaan, ma kala
Walaa dadka halka lagu xisaabinayo damirkii raganimo, waxaan raggu raggii caqliga halka laga geeyay. Bal walaal, nin buu dilaya isagoo nina buu nin dilayaa, nin isagoo nin oo hooye ka dambayso oo aaba ka dambeeyo oo waxaan kuuri tacab ka dambeeyo oo intaasoo sano lasoo waday oo intaasoo sano waxaan kuuri ruux dumar dhabarkeeda kusoo siday. Bal maxay dareemi kartaa hooyo lagu yidhi ilmahaagii intaasoo sano kusoo tabcaysaba maanta xaqdarro lagu dilay? Ilaah baan ku yidhi. Sida kale nolosha kaleba marka laga imaado, bal ka waran wiil yar 20 jir oo mustaqbalkii maanta uu bilaabmay oo laga yaabo inuu ilmihii waxaan ku iri aan sanadba gaadhin guri u joogo oo haddana waxaan ku iri cidla lagaga cidlada aabihii khasaare bartaa lagu dilay, aabihii bartaa ku dhintay. Bal muxuu dareemi karaa xaaladda markuu weynaado? Bal maxaa lagu joogay maabaha binta xabad lagu dilay lagu dhuftay ilmaha si cuqdigelmaysa? Ilaah baan ku dhaarshay walaa markuu weynaado beritoole.
Haa walaal, haa walaal, haa walaal. Wallaahi hadda wuxuu leeyahay magaalada madaafiic baa ku socota. Marka waxaan leenahay Ilaahay halaga baqo, alla walaaloobo, xabadda hala joojiyo. Annagu wax kaloo aan awoodno mala, ducaan u awoodnaa. Dadka muslimiin weeye, ehel weeye, wax lagu dirirayo ma naqaano. Waan ka xumay xataa maarata wasiirka arrimaha dibadda markuu caawa hadlayay wuxuu yidhi yani argagixisa meesha joogta. Yani raggu waa diraraa, laakiin haddana in argagixisa iyo shabaab iyo laisku tilmaamo ma aha. Waxaa la rabaa in luqadda nabadda iyo jileeca iyo dabacsanaanta la adeegsado oo la dhaho waa dadkaygii, waa dadka walaalaan. Xataa haddii aad jamhuuriyadda aaminsan tahay, waa shacabkii annagii oo gadooday oo wax tirsanaya. Bal xataa maaragta un waa adugu, bal xataa af macaan ku hadal, waa dadkaygii oo wax tirsanaya, waa dadkaygii oo 40 qof hadda ka hor laga dilay ciddi shayba, laakiin dadkii kaa soo horjeeday inaad tirahda haddana waa argagixiso waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay Muuse Biixi iyo odayaasha Ruqooyi ee Isaaq iyo kuwa Dhulbaante iyo simadooda iyo garaadyadooda iyo waxgaradka, dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa isku dhiig iyo dhacaan, ma kala go'i doonaan, ma kala maarmaan. Soomaaliya o dhan baan kala go'aynin, waryaalna fogaanin. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axbib xabiibaka hawnan maa, kaa jeceshahay qunyar u jeclow tartiib, casaa an yakuuna bagiidaka yowman, waxaa dhici karta inuu noqdo kii aad nacbayd. Wa abqid bagiidaka yowman ma hawnan ma, kaad necab tahayna ha ku xadgudbin nacaybkiis, waa xataa dhexdhexaad ka dhig. Casaa an yakuuna bagiida xabiibaka yowman ma, kii aad jecleedo xabiibkaaga inuu noqdo berita dhici karta. Marka raggaan beri maanta isdagaalaya weligood bay isdagaali jireen, haddana gacmaha isqabsadaan. Waar beritaad heshiinaysaane, ummadda u naxariista. Walaal, maxaad ku gabagabaynaysaa ugu dambayntii? Salaaddii casarka waa ii joogta anigan.
Dumar baa shiday, anigu dumar baan haysta. Saacadda laga bilaabo nin waxa la xuyay maba haystaba.
Sax.
Dumarow ama shaqa ama dhulbahaada ama hawiyahaada ama daaradaha, ma fahanteen inaad anigu Soomaali oo dhan si good la hadlaya, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaa leeyahay Soomaali waa Soomaali, meel alaala meesha doontaan jooga, si allaale si kastoo necibta keeni doontaa, ma fahanteen? Lagana yaabo kuwa Nahay isku adduunyana waynu xillina wanaag ku dhaqmayno, wanaagsan ku kala tagno. Haddaynan wanaag ku dhaqmayno, aada afkeena iyo aadikeena adkanuba wax kasta danteenu ugu jirtaa. Oynu haddayna nafteena ka fikirin, ubadkeena iyo danyarteena iyo maatida iyo masaakiin dadba wax alla wax aanay saacada caawa gaajo ku hurdo, meel gaajo beerka gidaar beerka u haya oo wax allaala waxay cunantoona aanay jirin, oo waxay keliya ti doonayaan oo ay ku fikirayaan talo caawa talo man ugu bari adeero rasaas iyo xabad iyo waxay maalayacni xiliyaal adag baynu ku jirnaa. Markaa noloshu waxay ku wanaagsan tahay waa in la iskacan qabto walaalo, qof ag daran yahay kuleeyo oo gacmo jir gooyaane fali fool ma dhaqday in adeer inaynu qabsano dal iyo dib doona aynu joogno masaakiinka iyo kinaaga iyo kin aynu qabno.
Sax. Raxmaay inaadeer, Raxma Beer somaa
Dagaal weyn kuma.
Maxaa kuu qoran, Raxma hee?
Weeya waxaa magaca maandhooda meesha ku qoranaya inaad iga khad dad badan baa imaanayaan ugaadhsata ah war ugaadhsata ma inaadan gabadh reer
Maya, Raxma Beerdoon baa kugu qoran marka iyo calankii quruxda badnaa ee ay ku qornayd laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi baa ku qoran.
Galgalo ayaan galaa marka reer TikTok magacay Xabsa baa la dhahdaa. Waxaa samaysanaya magacii xataa markaan si ka bedelo wuxuu ku yiri 3 days bacdi ma bedeli kartaa, 3 days bacdi ma bedeli kartaa. Marka
Walaal, Allah ku sharfo.
Aniga Xabsa la dhahdaa. Adigii timkaaga baad
Raxmay walaal, barasho wanaagsan.
salaamaya kule nin horu maray waad ila eg tahay marka inaad ilaahay ku dadka caanka ka tirsantay waan
Allah ku sharfo walaal, ehel baan nahay.
Marka adigii Tiimkaaga aad baan idin salaamayaa. Dhalinyarta bartana dhiigga ku kacayna waxaa la
Dhalinyaradu maasha Allah way ku jecel yihiin. Soomaaliya oo dhan baas jecel. Walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, dhiig iyo dhacaan baynu nahay. Xabadda Allah inaga qaboojiyo, ragga caqliga Allah ku soo celiyo. Ummaddan wareertay, Ilaahay iimaankii baa ka tegay, iimaanka Allah ku soo celiyo. Ilaahay cadaalad iyo walaalnimo Allah ku dhaqo. Waxaa la rabaa inaan las dulmin, inaan laisku xadgudbin, inaan laisku maaragtay yani maxaa laga helaya hadda maaragtay madaafiic iyo maaragtay la rido waxba. Marka Ilaahay aan ka baqno, waana ka xunnahay waxa dhacay. Walaal, barasho wanaagsan. Allah ku sharfo, sharafay qurxay Xaaji Xafsaay. Ilaahay ha ku siiyo dad diin duniyo darajo adduunya mid aakhiro. Ilaahay ha ku siiyo zawj khayr qaba, carruur khayr qabta, nolol macaan, nolol fiican iyo weliba waxaad ku raaxaysato, ku raysato, ku barwaaqdo aakhiraba.
Insha Allah, aamin Walaal, aamin walaal, idinkiin.
Barasho wanaagsan.
Mahadsanta walaal, aamin.
Qalanjada qaranka waa ku salaan uleyso. Asalaamu calaykum.
Ayo walaal, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Ayo walaal, calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ha siiyo inantaas sharafta leh, karaamada leh, wanaagga noo soo jeedisay. Annagoo dhanba Ilaahay na xasuusay danteenna iyo nabadda iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo waxaynu isu nahay Soomaali haddaynu nahay. Intaas ayaan gabagabaynaynaa. Salaaddii casarka ii joogta and gobolkaasi Illinois ee dalka Maraykanka. Marka intaas iyo ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Nabad, walaalnimo, islaamnimo ayaan ku baaqnay. Madaafiicda darandooriga u dhacaysa ee duqaynaysa guryaha, tuulooyinka, hooyooyinka, carruurta hala joojiyo. Jazaakum Allahu khayr. Nabadgeliyo. Abshirta Allah idin waafajiyo, caqliga Allah idinku soo cesho, iimaanka Allah idinku soo cesho. Unyood salaad baan galaya unyood. It's time to pray. I cannot answer, cannot respond to you. I can't have a nice conversation with you and تواصوا بالمغفرة. نعم. Arka Sanaag ciyaalka Onyod turn off invites. Thank you, Onyod. Nabaday.